War gambarsaa usoo wadnay caawa noo toosay. Waxay dhaheen meel walba soo kornay, Afrikaana soo kornay, Caraba soo kornay, xitaa Latina kornay caawa, laakiin waa noo toosay gambarkii. Ugu dambeyn waa lagu kala baxay. Spain koobka waa qaaday. Argentina bye bye aa laleeyahay, ku baxsaaniyo waana wareerisay. Hal xabaa qaaday, halkii xabaa ka yaabaneen asaa mid labaada u socotaa indha adeegaaga. Waree halkii xab adoo qaadaa ooynayso, anagoo waxna qaadin kabaran aa waxaan leeyihiin ooyay ooyay. War ooyinteena xaqayba ahaydba. Ninaan waxba qaadin markuu ooynayo Cabdinuur waa la yaabayseen. Hadda waa kaasa ninkii hal xab soo qaatay akii labaad u ooynayo macnaha caawa. War heer waxaan fiiri Ronaldo iyo taageerayaasha daan heer caawa waxayna gaarsiisay Yamaal inaa u sacabtunna kabaranay, Bedrigii iyo Yamaalkii inaa u sacabtunna gaartay macnaha, halkaasaana la gaarsiiyey. Ma ooyayo, ma oo Messi ma ooyayo, hore u qaatay koob adduunka waa haystaa, ma ooyayo. Waa kaasahay, fiiq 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 fiiq. Ronaldo asaa ka daray, fiiq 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 fiiq. War adi waaba haysataa, maxaa ku daaray? Taageerayaasha Messi macneen maya, caawa ma ooynaya odayga. Waa kaasahay. Ugu dambeyn Spain hambalyo, world champions Spain ayaa naqtay. Ereygan Chelsea nagu wareeriyeen, world champion, world champion, kooxda kaas hadda waa xul dhan ah soo taagan macnaha. Waryaha waxaan isleeyahay World Cup-ka fiiri, hadda heer waxaan gaarnay mataqaanaa inaan dhahna xitaa haddii xitaa World Cup qaadana xitaa gool dhalinta xitaa aan ka ilaalino. Gool dhalina Mbappe la tagay World Cup-ka, cunuga Ingiriiskana siinaba Yamaala siina. War waxay barteenbo Ingiriiskay qabteen, qob iyo qacay la soo galeen ciyaarta. Ingiriiska waxay ku handadeen buuq iyo farlaab. Caawa haddan Spain waxay isdhahayn ku mara nimanka maqaar ay wataan, he niman maqaar wato buuqa ku handadaa iyo waxaas yaa ka yeelaya maqaarkooda miski caadi dhaq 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 miswaalayna ayaga laha iswaalaan. War maxay tahay laakiin Enzo, bismillah, yarkan hawada ka keenay ninkii ahaa Cubarsi, walow uu jaale qabay Enzo, waxaa laleeyahay inuu is ilaaliyay ka laheyd laleeyahay kubaddaasi, laakiin waxaas waxuma. War Argentina caawa laba red card qaadan kartay. Albiteraha still ciyaarta kusii hayo oo is ilaalinaya mahane, baradheska red card balahaabo. Waa fiiri, jaarloo qaatay afar shan digniin oo maroya oo weliba faawalada uu galayana faawalo bareer ahayn macnaha. Hal mid oo nin oo xusul miya, inta kale faawalo bareer ahayn, qofka ku istaaga, qofka faawalayay, qofka caadi lugta bafka siinayay, wax bareer ay galayeen. War adi fiiri, Argentina kulan Ingiriiska soo fagteen, waxay soo fagteen Switzerland, waxay soo fagteen Masaarida, qaladaaday galgalayeen oo lagu socodsiiyaa jirta. Albitana waxaa u malaysaa standby inuu ku jiray ciyaarta bilowga hore. Maanka halista qalad uu sameeyey arkaya xitaa waa kasii wareejiyay ay tahay, ma iswaalin, qaladaaday galayeen bareere, ma iswaalin. Martinez maxaa ka sugay qababa arniyo ninkaas anaga tan hadda Manchester ninkaas anaga waalan kaas hadda waaba degabo. Messi xitaa muxuu lahaa mataqaanaa Cucurella afka saan saan loo dhahno Albitro Val soo fiiri, ninka afku gacanta saaray, wow, anaga roose kale meeshay ka gaartay macnaha. Waryaa ciyaar dhan ah inta lasoo galay ah wax shuud la sameyn waaye, aliskaga dheelooya dab dhab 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 dhab, 20 13 on target eh, ayaga dhanba laba atan bis bis, xG 0.09 ah u qoran ayaga meeshaana hal dhibic. War waxaas maxay tahay? Waxaa aragnay ciyaar Argentin buuq ay rabtay keliya, laakiin buuq ay wax ku keeni weysay. Waxaa lasoo daawaday ciyaarta Ingiriiska, buuq iyo maskaxay la ciyaareen. Waxaa la yidhi anaka kubadda le aan u tujino, teembada le haddaan u saxno nimankan waa ahaadeen, waana loo saxay. Marka Argentiinkii baradhiska gadaal laga keenay, wallahi markuu soo galaan kan hadda ma la keenahaa kan horta jaalihiisa ma jabna, ma jabna. Roose le shaki la galaa ma ogiye, jaala ma jabna. 5 daqiiqo loo kugu jiray dhakab, 10 daqiiqo digniino haystaaba. Waxaa isdhaha macninka ma iska bixiyay xitaa ninka intuu iswaaleen. Marka ugu dambeyn Spain gambarkii aan soo dhigan waa noo toosiyeen. Anaga waxaan soo fadhiisanaba waxay ahayd in Spain ay nimankaan noo qabato bis. Waryaa miis dheheen Yamaala u sacbinaysin. Martinez fiiri, xoolo waay foul oo dishotooda ma haya, dishotaha naadiga kale haafka kale la joogaa qartatabab waa laga soo horeeyaa, dadaa kaasoo dambeeya kale, ninka keligiisa ma ahan, waa laga soo horeeyaa intuu geynaa kubadda maala. Yacni laba qalad buu sameeyey, kubadda jaalana waa ku qaatay, asina waa isku dhaawacay. Ha laba qalad waay, jaalana waa ku qaadatay oo maala yacni oo beer dara qaadatay ciyaarta ewelaa lagu haystaba, ewelaa adi lagu haysta lagugu socdaa, jaala maala yacni qaadatay, haddana wuxuu sii sameeyey waa dhaawacmay. Weligaa ma aragta Martinez oo qof kale dhaawacayo asna is dhaawacayo? Maa kalista alaabtana laga wareejiyey. War waxaan inkastoo wax walba iska tahay final day Yamal fiiri, horaa laga soo dhigay final day la soo qortay, qolka labiska la tagaya final day la soo qoray macnaha mobilkiisu haystaan oo labiskiisa meel aadan dil rabo. Ha wiisa dhocaya Twitter final day uu taagan yahay. Ar caawa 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 horta habeen aan ku taageernay ahayd. Ciil waxaa iga qabtay gool koowaad intuu saan dhahay alaabta oo daqiiqadii ugu horreeyay Yamal uu cunay aw inta is celi waaya. Walla asxaaba isla daawanin waxaa iga imaatay oo anaka marka inta markaa nagu heshid cantuugan waa noo cantuugtay ma cantuugtid caawa macnaha. Marka ugu dambeyn ciddi caawa waa lagu kala baxay Argentineski. War 60 sano ma dhicina lagu leeyahay World Cup in naadi ay difaacato, waa 60 sano ya ma dhicin in World Cup xul intuu qaado haddana soo laabto xulkii mar labaad inuu qaado, 60 sano ma dhicin. Ayagoo xoola miya intay imaadaan hore ka qaataan ay rabaan. Waxaa 60 sana lagu dhahday intee laga gelaa?
Messi waxaa sameeyey wow aba lagu dhahabay intaasaba meel laga aadi karin be. 60 sano wax aan la sameyn Messi aa sameeyey dul inta laga gala. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay xitaa fiiri Spain, waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid taqaanaa Spain meel kalaaba loo soo marayay. Waxay la ciyaareen Portugal, waxaa dhaawacmay Nuno Mendes. Waxay la ciyaareen Belgiumka, ciyaarta fiiriya markii Mendes uu dhaawacmay bareej ay 0-0. Mendes baxay, waa dhaliyeen 1-0, waa badiyeen. Belgium u baxeen 1-1 iyadoo ah 70kii waxaa dhaawacmay Thibaut Courtois, 80kii waa dhaliyeen 2-1, waa soo baxeen. Faransa u baxayeen 0-0 iska eed, Saliba dhaawacmay, wash wash laba gool hay caawana Martinez waa kasa. Spain ba waxaa lagu leeyahay waa tiimka markuu meel u socdo saansaanta lagu garto. 90 daqiiqo caawa Argentina ay ciyaartay zero shoot waay. Nimankii oo Spain ahaan 15 shoot la sameeyey, 12 kamid on target waay. 90 daqiiqo zero shoot, waa soo galeen, gadaal la xirteen, basaab u yaalaba. Ha final waa hadda, final waa maxaa haysataa? Waa sharci la isweydiina, maxaa taqaanaa? Maxaa meeshaan la imaatay? Maxaa isaa maarata inaad wax ku qaadid? 90 daqiiqo wax shuuda ma samayn, ka waran? War nimanka inaaba soo fulab caawa ay fiicneed Spain. Spain caawa inaad taageero. War waxaa arkay Argentina ciyaar bilaabata dhamaatay gadaal isaga jirto, soo bixi la, soo dhaqaaqi la, war hooy soo baxa maya, war hooy soo baxa maya, waa diideen. Ha micnaha waxaa la yaabay mataqaanaa, waa arki jirin ciyaar wax la isweerarayo ee final saa ma ahayn. Marka war caawa meel walba lagu daawanaya, meel walba dhalada banaanka lasoo wada dhigtay, maba jirin qof caawa keligiis guri ku daawanaya ciyaarta. Ma ciyaartan oo kale keli lagu daawan karaa? Haddii aragti qof caawa keligiis ciyaar daawanaya, qof hawaaran le waay. Si kasto haddii kale dhal ay ku tartan banaanka aaday macnaha. Marka ugu dambeyn Spain hambalyo, World Cup waa la tagay nimankii. War waxaa arkaya keedka ay fadhiyaan, maxaa la dhahay, kor tunnelka waxaa fadhiyaba wixii Spain ah dhan, suudkooda soo wada xirteen, dabaaldeg caawa diyaari bu ahaayeen. Yaa jooga mataqaanaa? Carlos Puyol, Sergio Ramos, ninkii ahaa Iker Casillas, ninkii ahaa Andres Iniesta Hernandez, Andres Iniesta, Xavi Hernandez, wax maqnaa ma lahayn, ready ahayn. Ramos taa markii oo maanta asaa keenay koobkii. Marka Ferran gadaala laga keenay, waa striker loo baahan yahay. Marka qaar waa keensanay, waa ku cantuuga. Marka Argentina ewelba waxaan shaqadiina ma aha. World Cup waa qaadeen, adiga wax aa ku oysiin maanta idab daraa u arkaaba ana maam caawa inuu Messi ooyaba idab daraa u arkaa, sababtoo ah World Cup waa qaatay sanadka hore, wuu ku raaxaystay kalkii hore. Ronaldo ciil waxaa ahay ma qaadin. Inuu dhaho 44 jir aan kusoo laabana World Cup, Ronaldo waxaa ka keenaba ninkaan lemo ilan. Haddii fiiri Messina uusan qaadin, uusan Ronaldo qaadin, wuxuu dhihi lahaa hadduu caawa haddii laga qaado anna waa fadhiisto dhihi lahaaba. Marka laakiin ninkaas sababtuu hungur ugu soo jiro dee kana hal xaba qaaday, halkiyaa ka yaabaneen inuu labaystuu raba xoolnimadiis ka baran. 2010kiina extra timekii 116 daqiiqo Iniesta ayaa goolka cantoogay, 1-0 ay ku qaadeen. Haddana mar kale 2026na extra timekii mar kale 106 daqiiqo ayaa maarata ay ku dhaliyeen goolka. Marka labada marba extra extra ku qaadeen nimankii ahaa ee Isbaanishka. 2010kii markay qaadayeen Holland u baxayeen, 0-0 ciyaarta iska eed, Iniesta hal gool cantoogay. Caawan extra qaybta dambe waxaa cantoogay ninkii ahaa Torres. Marka waxaa lagu leeyahay labada jeerba extra ay ku qaadeen nimankii ahaa Isbaanishka. Caawana waa kaasa oo yahay saasaa loo ooynaya macnaha. World Cup baa joogtaa, ooyin wax ma tarayso. Adi waa qaadatay, anagaa kaaga xaq mudan inaa oyno. Adi waxaa la oys, aniga waxaa u arkaa edeb dare iyo foodo iyo daandaansi u arkaa ani. Ha waay waa haysataaba kii labaad waxaa rabtay aad fiir laba xab isku xigtaa rabtay oo 60 sano aan la samayn inaad samaysidaa rabtay. Final daa imaataaba kaa badan be. Intee usoo socotaa? Saddex finaal imaata naftarkaaga, intee u socotaa? Halaasa kaa badan. Marka caawa koley Isbaanishka habeenkooda waaye, dabaaldegooda u socdo. Odaygii Donald Trump ahaa koobka isagaa baxshay, xitaa garoonku jooga. Anigu waxaa isdhahay Trump meelaha ma imaan karo, laakiin waa yimid, go'aan uu soo qaatay. Ninkaas waa waaliya mugta aadi iyo qaci waxaas football waxaas shaqadiisa ma ahaynba. Rodri absolutely caawa wuxuu ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa tartanka intuu socday World Cup-ka. Weliba waxaa lagu leeyahay fiira Rodri hadda wuxuu noqday ninkii ugu fiicnaa World Cup-ka, xitaa isaga ku guuleystay. Weliba seasonkan waxaa lagu leeyahay Rodri inay ku guuleystaan Spain xitaa World Cup-ka ninkay garab ku siisay, waa sababta qaab ciyaareedku soo bandhigay, sida uu ciyaaraa, sida uu isku xiraa waa qadka dhexeey. War Pedri keed loo geliyey, ninkii Pedri ah dhinaaba keed la geliyey. Allahi Rodri miyaa meesha iska dhex wareegay? Pedri markii tiimka kale ee neefta ka dhamaato gadaal laga keenaa macna, inkastoo caawa extra dambe isaga xitaa lala booday, jugija galafay noqotay. Marka ninkaad waxaa leeyahay isaga taqali inuu gala laga yaabaa in kullu Real ay weli dood ka jirto, laakiin caawa wuxuu ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa tartanka ayuu ku guuleystay. Sidoo kale goolhayo Unai Simon isagana wuxuu ku guuleystay meesha abaalmarinada hal mar la wada baxshay. Xitaa Rodri waxaa la siiyey ninkii ugu fiicnaa tartanka intuu socday World Cup, xidig ugu fiicnaa ku guuleystay. Sidoo kale goolayaha waxaa ku guuleystay Unai Simon, goolayaha ugu fiican World Cup isagaa ku guuleystay, maadaama ninkan Tartanka dhan ba hal gool bisa laga dhaliyaa lagu leeyahay. Tartanka intuu socdo dhan hal gool bisa laga dhaliyay. Ka waran? Waa ninka soo arkay waa Portugal, Belgiumka, nimanka ahaayeen Faransiiska, caawa Argentina ah hal gool bisa laga dhaliyaa lagu leeyahay. Sidoo kale daafac da'yarka ugu fiicanna waxaa ku guuleystay ninkii ahaa, ninkii Cubarsi ah wuxuu ku guuleystay isagana da'yarkii ugu fiicnaa ayuu ku guuleystay maaragtay World Cup-ka. Ninkan isagana waa war waxaa lagu soo celiyey Mbappe iyo heblo heblo Ronaldo iyo lagu soo celiyey ninkan ma shar yara. Marka saddexdooda sawirna waa kana ninka ugu xidiga ugu fiicnaa oo Rodri ah, goolhayaha ugu fiicnaa Unai Simon ah, sidoo kale da'yarkii ugu fiicnaa oo ah ninkii ahaa Pau Cubarsi. Marka Spain abaalmarinadoodana waa qaateen, koobkiina waa la tageen. Caawa xitaa Donald Trump meesha yimid, odayga weynaa meesha yimid mugta asaa dhiibaya koobka, soo degaya iyo waa soo degay meesha meesheedi waa leeyahay meesha anaa iskula u taagan yahay Mareykanka lagu hayaa u taagan, maxaa usoo degayn aniga. Marka ugu dambeyn Isbaanishka beri kolley maxaa laga dhahay, maxaa update-ka ah, waa isugu imaado dila nafta noo daaway. Laakiin habeen waxay qaateen sida la filayay inay ku guuleystaan iyaga, sababtoo ah war Argentina oo sanadka hore World Cup hore qaadaa madax naga gasha adig, intay u socdaan World Cup kale 2 sano isku xigta waran adig, wax caqliga la rabaa niyow. Marka ugu dambeyn Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan anigaa meeshaan joogo, jabiga ii degan, isagaana koobka baxiyey, gacantana ka saaray ninkii ahaa Rodri. Ugu dambeyn waa dabaaldegeen. Marka kolay hambalyo anaga mucaarad hadaana gambarkeena waa noo toosay. Kaliya muhiimadeena waxay noo ahayd odayga in laga qaado gaabka, waana dhibay, meel walbuu naga soo cariiriyey, sanadkan meel aan ka galnaa weynay. Ugu dambe maxaa been maa isku sheeganaa? Fiiri Messi, Messi, ciyaartii socota taageerayaasha waxay ku leeyihiin Messi, Messi, intaasaaba noogu filan be, anagaana madax naga gelaysi. Macnaha World Cup saa u qaadaba Cabdinuur isla hadalaa ku riday saan waay qababa. Hadda wuu fikiraya, wuxuu taagan yahay 2000 adoo 40 jir, 2030-ka 44 jir waa ciyaari kartaa ama keetataa ku jir. Ninka xisaaba isku dhufsanaya hadda. Rodri World Cup winner, ninkii ahaa ay yidhaahde World Cup winner, tartanka ugu fiican World Cup, xidig ugu fiican asaga guuleystay, Champions League waa haystaa, Ballon d'Orna waa haystaa. Adduunka Rodri u kufaa lagu leeyahay.